Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa shalay toole galabtii la sheegay inuu isqabadsiiyey dab kadib markii ay isku dhaceen, sida la sheegay, gabadh ay muddo dheer isjeclaayeen. Wiilkan oo dab xoog badani gaadhay ayaa waxaa la sheegay inay badbaadiyeen ciidanka naftahuurayaasha ah ee booliska gobolka Saaxil, kuwaas oo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, islamarkaana lagu dabiibayey, halkaasina lagula tacaalayey. Waxaana la sheegay jacayl uu qabay gabadh dhalinyaro ah oo khilaaf soo kala dhex galay ayaa keenay baa layidhi inuu iskubo, islamarkaana naftiisa uu galaafto, dhaawac halista inuu isgaadhsiiyo. Dhalinyaro badan ayaa naftooda gaadhsiiyey dhibaato kadib marka ay isku dhac yimaado dhanka jacaylka xidhiidhka kala dhexeeyaan gabadha, taasoo galaafata islamarkaana keentay dhibaato badan, inkastoo mararka qaar ay naftooda halligaan islamarkaana khilaafkaas uu sababo in nafta ay isdhaafiyaan, balse ay tahay mid halisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.